Ciidan deegaan ah oo u dhashay degmada Xarardheere oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa si nabad ah ku tegay degmadaas, iyaga oo maray dhinaca xeebta. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in ciidankii ka baxay Muqdisho ee Xarardheere tegay ay mareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab maalmo ka hor ay la wareegeen. Ciidanka ayaa halkaasi ku sugnaa muddo saacado ah, waxayna ugu dambeyn ay si nabad ah ay kaga soo tageen Ceeldheer iyaga oo Xarardheere ku tegey. Arrintan waxaa ka wareystay guddoomiyaha degmada Xarardheere, Maxamed Yuusuf Kulmiye.
Cali, runtii ciidankaas waa ciidamo aan ku diyaarinay magaalada Muqdisho. Si nabad ah ayayna Xarardheere kusoo gaareen, iyagoo maanta soo maray degmada Ceeldheer. Marka runtii waa ciidamo geesiyaal ah, waana dareensiinay inaysan jirin wax Shabaab ah ama khawaarij ah oo ku jirta aagaas, oo aysan wax tabanana lahayn haba yaraateena. Waa ugu talagalnay inay degmada Ceeldheer ay ciidankaasi saacada soo joogaan, xaaladeedana soo qiimeeyaan, kadibna ay usoo gudbaan degmada Xarardheere.
Okay, guddoomiye, ciidanka ka baxay Muqdisho ee Ceeldheer tegey, ugu dambeyn Xarardheere si nabad ah ku gaaray, ciidankaasi ma ciidan ka tirsan xoogga dalka mise ciidankii deegaanka u dhashay waaye?
Ciidamadu ciidamadii deegaanka u dhasha waaye, reer Xarardheere ah oo usoo baxay inay deegaankooda ka sifeeyaan kooxdan khawaarijta Al-Shabaab. Runtii ciidamadaasina waa ciidamo geesiyaal ah, waa ciidamo runtii kusoo dhiiraday in ay maaragtay soo xaqiijiyaan meelaha ay marayaan amnigooda. Taasina waxay daliil u tahay waxyaabaha qaar ka dhacdhaca meelaha qaar inaysan jirin wax Shabaab ah ama khawaarij ah, ay aadna u tabaryar yihiin. Meelaha qaarna runtii ay weliba dhoolatus kusoo sameeyeen, ay isaga sii carareen markay ciidamada kor ka arkeen huwanka.
Meeqa saacadood ayay ciidanka joogeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ka hor inta aysan Xarardheere usoo gudbin?
Ciidanku 3 saacadood ayay ku sugnaayeen Ceeldheer. Xaaladda amniga ayay toos u xaqiijiyeen, kadibna waa isaga soo gudbeen, waxay usoo gudbeen Xarardheere.
Arrintan waxay ka dhigan tahay in Shabaab xoogan aysan jirin oo ku sugan Ceeldheer iyo Masagawaay iyo meelaha qaarkood ay ciidanka dib ugurasho ay ka sameeyeen. Marka tan ma la oran karaa, maadaama Shabaab awood leh aysan joogin magaalooyinkaasi, waa laga gaabiyey in goor dhow lagu laabto?
Runtii waa laga gaabiyey. Ma jiraan wax la yidhahda khawaarij oo runtii ku sugan Ceeldheer iyo Masagawaay. Taas un baan ku xaqiijina aniga, sababta ah ciidamadeenu waxay soo mareen Masagawaay iyo Ceeldheer. Ceeldheer ayay ku nagaadeen. Wax haba yaraatee khawaarij ah oo ay meeshaas ku arkeen ama iskahorimaad ah oo ka dhacayna ma jirin. Si nabad ah ayayna uga soo gudbeen, degmada Xarardheere ayayna soo gaareen.
Guddoomiye, markii ay ciidanka meesha ay gaareen, kahor inta aysan ciidanku gaarin, maleeshiyaadkii meesha joogay ma isaga tageen markii ay ka warheleen ciidan dowladeed, ciidan deegaan ah ay meesha kusoo dhow yihiin?
Runtii ciidamada sida ay maaragtay waraysiga aan la yeelanay oo si toosa ayaan qadka telefonka ugu wada hadlaynay, ciidamada Ceeldheer way yimaadeen, calankii ay saareen argada Ceeldheer ayay dejiyeen, 3 saacadood ayay ku sugnaayeen, kadibna way isaga soo gudbeen. Safarkoodana Xarardheere xaggiisa kusoo wajahnaa. Waana dhiig cusub oo kusoo siyaaday ciidamada maaragtay guutada Halaag oo runtii halganka qayb ka ah. Horay ayayna insha Allah howlgalka kasii geli doonaa haddii Alla idmo. Ceeldheer iyo in badan oo kamid ah oo ku aadana waa ku bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Marka arrintaasi laga soo tago, Maxamed Yuusuf Kulmiye oo ah guddoomiyaha degmada Xarardheere, waxaa lagu ammaanay isaga oo kaashanaya dadka deegaanka in Xarardheere ay ka dhigeen nabad, in magaaladii ay ka dhigeen magaalo horumar, in kooxdii maleeshiyaadkii magaaladahaasi laga saaray iyo shacabkii iyo laamihii amniga iyo maamulkii ee isla shaqeynayaan. Marka dhiirigelin intee la-eg, maadaama aad aragtay in Xarardheere horumarkeeda baraha bulshada la wareejinayo, dhiirigelin intee la-eg ah ayay adig guddoomiye ahaan ay ku tahay?
Runtii farxad weyn ayay ii tahay. Dadka de degmo haddii la qabto oon dadkeeda la kasban ama isdhexgal bulsho la sameyna, guul lama gaari karo. Number one, dee degmadii la qabto waa in ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka oo gacanta ku dhigay ay dadka isdhexgal bulsho ka sameeyaan, ay kasbadaan inay la shaqeeyaan ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka. Taas haddaysan dhicin, marka nabadi meesha ka imaan mayso. Runtii degmooyinka inta la qabto laga laabtay sababtaas ayaa jirto, in dadkii deegaanka ay kasban waayeen, ay dhexgal ku sameyn waayeen, ayagoo ciidamadii deegaanka u dhashan ay la socdaan, ay dadkoodii ku aamin qabi waayaan. Waa in dadka isdhexgal bulsho lagu sameeyaa, lala degaa guryaha hore, maaragtay dhaqdhaqaaqooda lala socdaa, dhiirigelin la siiyaa, la tusiyaa in ay khawaariyo aysan usoo hawo karin.
Sidaas ayaa guul lagu gaari karaa. Marka Xarardheere runtii waxay ku ammaanan yihiin dadkaani inay ahaayeen dad khawaarijta aan ku milmin, nacbaay, fikirkooda diidanaa. Runtii Ilaahana ku mahadsan, ayagana garansiiyey. Ayaguna runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadka reer Xarardheere iyo deegaanada hoostaga dhammaantood, sida maaragtay sharafta badan ay ciidanka u garab istaagan iyo ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka. Oo mahad celinaa, waana kusii dhiirigelinaa inay sii laba jibaaraan, insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, mararka qaarkood waxaa la arkay adiga oo soo dhaweynaya ama la hadlaya ama u khudbeynaya ciidanka deegaanka u dhashay iyo ciidanka xoogga dalka. Marka laga soo tago sugitaanka amniga iyo horumarka Xaradheere aad ku guuleysatay, waxaa sidoo kale aada lagugu ammaanaa in Al-Shabaab aad dagaal adag kula jirto oo kooxda aad ku waddo inaad ka saarto deegaano badan oo ay ka joogaan Xarardheere, deegaanada hoos yimaada sida Joolo, deegaanada kale Dabagalo, Dumaaye. Marka arrintaasi abaabulka aad waday halkee ayay kugu dambeysay?
Runtii abaabulku sidii ayuu u taagan yahay. Ciidankuna howlgalka ma joojiyaan, ciidanka deegaanku. Ciidanka qarankana indhahoodii waxaa ah ciidamadeena deegaanka oo hogaaminaya dagaalka, uga horeeya furinta, uga horeeya cadowga. Insha Allahu tacaala maalmaha soo aadana wax Soomaaliya ku farxda ayaan samayn doonaa, insha Allahu. Horaana u soconaynaa. 30 tuulo ayay naga haystaan, 30-kana waa ka faramaroojinaynaa, insha Allahu. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya, anaka oo ciidanka deegaanka horkaceena oo uga horeyna furimaha dagaalka ciidanka qaranka, guulo badanaana gaari doonaa. Soomaaliyana ha heshiiyaan, gacmahana ha isqabsadaan. Shabaab wax tabar ah ma lahan. Khawaarij waktigooda waa dhammaaday. Diinta beentahay wadaan oo ay soo samaysteen waa laga daba tegey, waana fashilmeen. Wax haba yaraatee runtii awood ah ay maanta ay nagu wajihi karaan aniga ima muuqato.
Ciidan deegaan ah oo u dhashay degmada Xarardheere oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa si nabad ah ku tegay degmadaas, iyaga oo maray dhinaca xeebta. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in ciidankii ka baxay Muqdisho ee Xarardheere tegay ay mareen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab maalmo ka hor ay la wareegeen. Ciidanka ayaa halkaasi ku sugnaa muddo saacada ah, waxayna ugu dambeyn ay si nabad ah ay kaga soo tageen Ceeldheer iyaga oo Xarardheere ku tegey. Arrintan waxaa ka wareystay guddoomiyaha degmada Xarardheere, Maxamed Yuusuf Kulmiye.
Cali, runtii ciidankaas waa ciidamo aan ku diyaarinay magaalada Muqdisho. Si nabad ah ayayna Xarardheere kusoo gaareen, iyagoo maanta soo maray degmada Ceeldheer. Marka runtii waa ciidamo geesiyaal ah, waana dareensiinay inaysan jirin wax Shabaab ah ama khawaarij ah oo ku jirta aagaas, oo aysan wax tabanana lahayn haba yaraateena. Waa ugu talagalnay inay degmada Ceeldheer ay ciidankaasi saacada soo joogaan, xaaladoodana soo qiimeeyaan, kadibna ay usoo gudbaan degmada Xarardheere.
Okay, guddoomiye, in ciidanka ka baxay Muqdisho ee Ceeldheer tegey, ugu dambeyn Xarardheere si nabad ah ku gaaray, ciidankaasi ma ciidan ka tirsan xoogga dalka mise ciidankii deegaanka u dhashay waaye?
Ciidamadu ciidamadii deegaanka u dhasha waaye.